Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Addarsu athaani, albaxru athaani almadiid. Darsiga labaad wuxuu ku saabsan yahay baxriga labaad oo baxrulmadiid ah. Wuxuu ka mid yahay min albuxuuri alqaliilati listicmaal, buxuurta isticmaalkoodu uu yaryahay, sida sheekhuba uu sheegi doono, waayo culays baa ku sugan baxrigan. Waxaa sheekhuu yidhi: ajzaau lmadiidi sittatun. Baxrulmadiidka tafaaciishiisa iyo ajzaadiisa ama waaxihiisu waa lix. Lixdaasi asal ma aha, asalkiisu waa baxrun thumaaniyun, waa baxri sideed tafciilo leh marka la eego xagga daa'irada. Laakiin lixdan waxaa weeye wuxuu waxa ku dhacday, waxaa galay jazi, waa majzuun wujuuban. Wuxuu ka mid yahay min albuxuuri almajzu'ati wujuuban, buxuurta waajib ahaan laba jus looga jaro ayuu ku jiraa. Wahiya ajzaadaasina sittatun waayo. Wahiya waxa weeye lixdaasi waa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun. Waxaa sheekhu yihi: welilmadiidi, madiidka waxa u sugan halaathatu acaariida, saddex caruudo, wa arbacatu adrubin, iyo afar darbi. Halka afarta uu leeyahay waa lix. Marka waxaa dhici karta in ay tahay khata xagga waxa weeye dabacadda ah, waayo hadhow xataa nadmiga uu sheegi doono lix buu ku sheegaya, waana lix runtii darbiyadiisu. Marka sitatu adrubin bay sax ku tahay, lix darbi. Baxrigan sida tacliiqa ku qoran, qaala Alkhaliilu inahu sumiya madiidan litamadudi subaaciyihi xawla khumaasiyihi. Waxaa loogu magacaabay madiid isfidinta uu isfidiyey toddoba xarafleydu ajzaada ahi xawla khumaasiyihi, juska shan xaraflaha ah hareerihiisa. Oo macnuhu waxa weeye faacilun baa dhexda ku jirto shan xarafa, hareeraha waxaa ka xiga laba faacilaatun oo mid kasta ay tahay toddoba xaraf. Marka jus kastoo toddoba xaraf ahi, sida waxay kuu muuqata, wuxuu ku jiraa afar jeer buu ku jiraa waxa weeye baxrigan, faacilunna laba jeer oo keliya. Marka faaciluntu dhexday gashayoo hareeraha ayuu ka maray, juskii subaaciga ahaa ayaa hareeraha ka maray juskii khumaasiga ahaayoo faacilun ah. Waxaa sheekhu yidhi: kow, alcaruudatu aluulaa, caruudada koobaad. Alcaruudatu in la yidhaahdo ta la geliyaa ma fiicna. Waxay yidhahdaan waxa fiican in la yidhahdo alcaruud, iyadoo bilaa ta ah ayay tahay mu'anatha. Marka waa mu'anathatun macnan, lafdi ahaanna waa la gelin karaa, laakiin waa laga fiican yahi. Alcaruudatu aluulaa, caruudada koobaad, saxiixatun, way caafimaad qabtaa, faacilaatun weeyi. Walaha waxa u sugan darbun, hal darbiyo mithluhaa lamida caruudadaas ayaa u sugan oo faacilaatun ah. Marka asalkii buu ku yimi kaasi: faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun biduuni tagyiir. Laba, alcaruudatu athaaniyatu, caruudada labaad, maxduufatun, xadfi baa ku jira oo tun baa laga jaray, waxay markaa noqotay faacilaa. Markaa sheekhu wuxuu ihi miisaankeedu waxa weeye faacilun ciwada faacila, faacilun xaalay bedel ka tahay faacila, oo faacilaatun tunta jar, wax soo hadhaya faacilaa, kadibna waxaa loo naqlinaya faacilun. Walahaa, caruudada waxa u sugan halaathatu adrubin, saddex darbi baa u sugan, maqsuurun, mid la qasrinayo oo qasri uu ku jiro, oo inta nuunkii la jaray ta'da la sukuuniyey oo noqotay faacilaat, kadib loo naqliyey faacilaan. Iyo wamaxduufun, miduu ku jira xadfi oo mithluhaa iyada lamida oo tun laga jaray oo soo hadhay faacilaa oo loo naqliyey faacilun. Iyo wa abtar, miduu ku jiro batri, oo faacilaatun baa la jaray tuntii, waxaa soo hadhaya faacilaa, kadibna waxaa la jaray alifkii, waxaa la sukuuniyey laamka ka horeeya faacil, kadib waxaa loo naqliyey faclun, sida kuu qoran. Saddexdaa markaa darbi bay leedahay caruudada labaadi, oo mid waxa weeye faacilaatun faaciluun faaciluun faacilaatun faaciluun faacilaan. Midna waxa weeye faacilaatun faaciluun faaciluun faacilaatun faaciluun faaciluun. Midna waxa weeye faacilaatun faaciluun faaciluun faacilaatun faaciluun facluun. Okay.
Alcaruudatu athaalitha, caruudada saddexaadi, maxduufatun, xadfi baa ku jiro, makhbuunatun, khabni baa ku sugan, khabni oo waxay noqonaysaa faacilaatun faacilun facilun, oo ka sheegayba facilun. Walaha waxa u sugan darbaan, laba darbi. Alawalu, darbiga hore, miluhaa, iyaduu la mid yahay, facilun. Waa suurada ugu badan madiidka, wa akharu suwari lmadiidi isticmaalan. Faacilaatun faaciluun faciluun, faacilaatun faaciluun faciluun. Wathaani, darbiga labaadna, abtaru, batri baa ku sugan, oo de waa sidaan kuu sheegay, faacilaatun tunta jar, waxaa soo hadhaya faacilaa, alifka jaroo laamka sukuuni, faacil u naqli, faclun. Faacilaatun faaciluun faciluun, faacilaatun faaciluun facluun wey. Mithaalu lcaruudati aluulaa, caruudada koobaad tusaalaheedu, faacilaatun oo ah weeye, faacilaatun ahi iyo wa darbuhaa, darbigeedu, miluhaa, iyada la midoo faacilaatun ah. Tusaalaheedu waxa weeye, wa darbuhaa, darbigeeduna, miluhaa, iyaduu la mid yahay oo faacilaatun weeye. Tusaalaheedu waxa weeye: inama addunya balaaun wakadun wakti'aabun qad yasuuqu ikti'aaba. Inama addunyaa balaaun wakadun wakti'aabun qad yasuuqu ikti'aaba. Inama addunyaa, in kalaba maaha, adduunyadu balaaun waa imtixaan, wakadun iyo dhibaato kadeed, wakti'aabun iyo murugo, qad yasuuqu yacni soo hogaamin karta ama soo kaxaynaysa, ikti'aaban murugo kale, waa murugo murugo daba socota wey. Inama ddun faacilaatun ya balaa ya balaa faacilun un wakadun faacilaatun wakti'aabun faacilaatun qad yasuu faacilun qukti'aaba faacilaatun. Mithaalu alcaruudi athaaniya, caruudada labaad tusaalaheedu oo faacilun ah, wa darbuha alwal ama wa darbiha alawal, darbigeeda hore oo faacilaan ah. Tani waxa weeye faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacilaan. Tusaalaheedu waxa weeye: laa yagurana mra'an cayshuhu kulu cayshin saa'irun lizawaal. Laa yaguranna, yaanay dagin, imra'an, qofna yaanay dagin oo yaanay kedinin, cayshuhu, noloshiisu, kullu cayshin, nolol kastaaba, saa'irun ay raajicun, waa mid u noqonaysa, lizawaal, baaba. Waay, laa yaguran faacilaatun namra'an faacilun cayshuhu faacilun, waxaa ku sugan xadfi. Kulu cayshin faacilaatun saa'irun faacilun lizawaal faacilaan, waxaa ku sugan qasri maqsuur. Mithaalu alcaruudati athaaniya, caruudada labaad tusaalaheeda oo faacilun ahayd iyo wa darbiha athaani oo faacilun ah, labada waxa ku sugan xadfi. Waa faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacilun weeye. Tusaalaheedu waxa weeye: iclamuu annii lakum xaafidun shaahidan maa kuntu aw gaa'iba. Iclamuu, ogaada, annii anigu, lakum idinka, xaafidun, waxaan ahay mid idin dhowraya, maa muddada kuntu aan ahay, shaahidan, mid goobjooga, aw ama aan ahay, ghaa'iban, mid maqan aan ahay. Farqi ma kala laha weeye. Iclamuu an faacilaatun nii lakum faacilun xaafidun faacilun shaahidan maa faacilaatun kuntu aw faacilun ghaa'iba faacilun. Marka waa laba xadfi ayaa ku sugan alcaruudu wadarbu labadaba. Mithaalu alcaruudati athaaniyati, caruudada labaad tusaalaheeda, ilan waxay lahayd saddex darbiya, labayn qaadanay, iyo oo faacilun ahayd iyo wa darbiha athaalithi oo faclun ah. Tusaalaheedu waxa weeye markaa miisaanku wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faclun. إنما الزلفاء ياقوتة أخرجت من كيس دهقاني.
Inama azalfaau, gabadha zalfaa loo yaqaano, in kaleba maahe, yaaquutatun waa dheeman, dheemantaasoo ukhrijat laga soo saaray min kiisi dihqaanin, ganacsade kiishkii. Addihqaan attaajir weeye. Marka wuu gabadh bu ammaanaya, wuxuu leeyahy waa gabadh dee waxa weeye dheemanahoo dheemanta weli ilaashan, ganacsaduhu ku ilaaliyo kiishka. Inama azal faacilaatun faauya faacilun qutatun faacilun ukhrijat min faacilaatun kiisi dih faacilun qaani faclun. Waxaana ka timi asal ahaan faacil, waxaa ku sugan batri waayahay. Wuxuu yidhi mithaalu alcaruudati athaalitha, caruudada saddexaad tusaalaheedu oo facilun ah, facilun iyo wa darbihaa darbigeedu ah faclun ayuu yidhi. Faclun maaha, waa facilun, inuu kasriye weeye. Waa facilun iyo facilun oo labadaba waxaa ku sugan waxa weeye waxaa ku sugan xadfi iyo khabni wada socda. Faacilaatun marka hore tunta jar, waxaa soo hadhaya faacilaa, kadibna alifka jar oo khabniya, facilaa, kadibna u naqli facilun, facilun. Marka waxa weeye facilun iyo facilun waa suurada ugu badan, waa aktharu suwari lmadiid isticmaalan, waa suurada ugu badan xagga isticmaalka. Waxa weeye faacilaatun faacilun facilun faacilaatun faacilun facilun. Lilfataa caqlun yaciishu bihi xaysu tahdii saaqahu qadamuh. Lilfataa wiilka waxa u sugan caqlun caqli, caqligoo yaciishu uu ku noolaanayo bihi caqliga, xaysu meel tahdii ay hagayso qadamuhu, waxa weeye lugtiisu ay hagayso, saaqahu waxa weeye dhudhunkiisa, qadamuhu gomadiisu ay hagayso, saaqahu dhudhunkiisa. Lilfataa caq faacilaatun lun yaci faacilun shubihi facilun xaysu tahdii faacilaatun saaqahu faacilun qadamuh facilun. Marka suuradaa qabso, waa akharu suwar almadiid isticmaalan, wahiya ayضa acdabuhaa wa amlaxuhaa, waa suurada ugu macaan. Mithaalu lcaruudati athaalithati, caruudada saddexaad waxa u tusaala oo facilun ah iyo wa darbihaa darbigeedo faclun ah. Waxa u tusaala waa faacilaatun faacilun facilun faacilaatun faacilun faclun. Ruba naarin bittu armuquhaa taqdamu lhindiya waalgaara. Ruba naarin dab fara badanaa bitu aan waa beriistay, aan habeenkii oo dhan yani aan beriyey, armuquhaa anoo eegaya, ay anduruha, taqdamu iyadoo burburinaysa alhindiya geedka loo yaqaano alhindi, alcuud alhindi iyo walgaara waa geed labaad, labadaa geed iyadoo burburinaysa xaabadeedii. Taqdimu iyo taqdamu labada way banaan yihiin, laakiin waxaa fiican taqdamu min baabi fahima, qadima yaqdamu ayaa fiican. Waxay kaloo yidhahdaan min baabi daraba, culimada qaar baa ka dhigoo yidhi waa ku banaan tahay min baabi daraba, oo waxa weeye qadama yaqdimu sida daraba yadribu, ama min baabi fahima sida fiican weeye, alafsax an takuuna calaa baabi fahima oo tidhaahdo qadima yaqdamu. Ruba naarin faacilaatun bitu ar faacilun muquhaa facilun taqdamu lhin faacilaatun diya wal faacilun gaara faclun waa batrigii. Wuxuu ihi waclam ogow, intaa hoosta ka calaamadso, ana isticmaala hada albaxri, baxrigan isticmaalkiisu qaliilun waa yaryahay, lihiqalin culays daraaddii fiihi ku sugan baxrigan, oo waa baxri culus, waxa ku sugan culaysoo markaa waa yaryahay isticmaalkiisu, ma macaano baxrigan. Wuxuu ihi khulaasatu baxri lmadiid, baxrigan warkiisa oo kooban. Yajib waxaa waajibaya isticmaalu caruudi lmadiidi, madiidka in la isticmaalo caruudadiisa, imaa calaa wasni faacilaatun, imaa in loo isticmaalo miisaanka faacilaatun, wa imaa calaa wasni faacilun, Wa ima calaa wasni facilun bikasri lcayn, facilun oo ku jiro khabnigii iyo xadfigii. Saddexdaas caruudo ayuu leeyihi. Haddaba faida stacmalta, haddaad isticmaasho caruudahu, faida istucmilat dheh, haddii loo isticmaalo caruuduhu calaa wasni faacilaatun, haddii miisaanka loo isticmaalo caruudadiisa, yajibu isticmaalu darbihaa, darbigeeda in loo isticmaalaa waajibaysa calaa wasni faacilaatun laa hayr, wax kalama banaana. Faacilaatun hadday noqoto caruudadu, darbigu intaa in leegu. Waida istucmilat, haddii la isticmaalo caruuduhu calaa wasni faacilun oo ku jira xadfigii, yajibu isticmaalu darbihaa, darbigeeda waxaa waajiba in loo isticmaalo saddex xaalo midkood: imaa calaa wasni faacilaan, waa qasrigii, aw faacilun, waa xadfigii, wa imaa calaa wasni faclun bisukuuni ilcayn, waa batrigii. Waida istucmil, haddii la isticmaalo caruuduhu calaa wasni facilun, waa caruudada saddexaade, haddii facilun loo isticmaalo caruudada bikasri ilcayn oo ku jira khabni iyo xadfi, yajibu isticmaalu darbihaa, darbigeeda in loo isticmaalaa waajibaysa imaa calaa wasni facilun, imaa in loo isticmaalo miisaanka facilun ah bikasri ilcayn, wa imaa calaa wasni faclun bisukuuniha, ama in loo isticmaalo faclun oo la sukuuninayo caynta oo batri ku jiro. Asiladaana markaa ka shaqee. Su-aasha lixaad: min ayi caruudatin wa darbin qowlu shaaciri maca taqdiicihi, oo abyaadda ku luuqanayna insha Allah. Yaa laqawmi inanii haa'imuun fii ghazaalin laxduhu qaatilii. Wuxuu yidhi: tadbiiqun calaa baxri lmadiid cala alcaruudati aluula asaxiixati wadarbi almumaathili laha. Waa caruudadii darbigii labaduba saxiixa ahaa ee faacilaadka ku soconayay. Yaa kathiira alhajri laa tansa waslii waishtigaalii bika min kuli shuglii, yaa hilaalan fawqa jiidi ghazaalin waqadiiban taxtahu dicsu ramli, laa salat caadilatii canhu nafsii akhirii fii xubihi aw aqilii, shaadinun yazha bikhadin wajiidin maa'isin fatinin bixusnin wadalli. Cala alcaruuda athaaniya almaxduufa wadarbi almaqsuur, waa tii ahayd faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacilaan ayaa ugu soo qaatay kanna. Yaa wamiida albarqi bayna alghamaami laa calayha bal calayka asalaam, ina fi laxdaji maqsuratan wajhuhaa yahtiku sitra aldalaam, taxsabu alhajra xalaalan laha watara alwasla calayha xaraam, ma ta'asiika lidaarin khalat walishicbin shata bacda ilti'aam, walishacbin shata bacda ilti'aam, ama walishicbin oo dhulkiya, walishicbin shata bacda ilti'aam, inamaa dikruka maa qad madaa dallatun mithlu xadiidi almanaam. Cala darbi almaxduufi maca alcaruudati athaaniya, caruudadii labaad iyo darbigii maxduufka ahaa, faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faacilun. Caatibun daltu lahu caatiba ruba matluubin gadaa taaliba, man yatub can xubi macshuuqihi lastu can xubi lahu taa'iba, falhawaa lii qadarun gaalibun kayfa acsi alqadara algaaliba, saakina alqasri waman xallahu asbaxa alqalbu bikum daahiba, iclamuu annii lakum xaafidun shaahidan maa cishtu aw gaa'iba. Abyaadda noocan ee faraha badan Ibnu Cabdirabbihi saaxib alciqd alfariid ayaa iska lahoo shawaahidda caruudiga ah ayuu farabadiya, oo beydkii shaahidka ahaa buu ku daraya abyaad fara badan si uu farabadiyo. Cala alcaruuda athaaniya maca darbi alabtar waxuu tusaale ah waa tii ahayd faacilaatun faacilun faacilun faacilaatun faacilun faclun.
Beyt ka horeeya waxaa ku sugan wixii la odhan jiray tasriica: ayu tufaaxin warumaani yujtanaa min khayti rayxaani, ayu wardin fawqa khaddin badaa mustaniiran bayna suusaani, shaadinun yucbadu fii rawdatin صيغ من در ومرجان, من رأى الزلفاء في خلوة لم يرى الحد على الزاني, إنما الزلفاء ياقوتة أخرجت من كيس دهقان. على العروض الثالثة المخبونة مع ضرب المماثل لها. وصورة ugu badnayd, أكثر صور المديد weyti ahayd oo waxa weeye suuradii ahayd faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun facilun. Waa suura macaan welibana: faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun facilun, min muxibin shafahu saqamuh watalaashaa laxmuhu wadamuh, kaatibun xanat saxiifatuhu وبكى من رحمة قلمه, يرفع الشكوى إلى قمر تنجلي عن وجهه ظلمه, من لقرص الشمس جبهته وللمع البرق مبتسمه, خل عقلي يا مسفهه، خل عقلي يا مسفهه، إن عقلي لست أتهمه, للفتى عقل يعيش به حيث تهدي ساقه قدمه. على العروض الثالثة مع ضرب الأبتر وتي ahayd faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun faclun. Taa wey suuradii ahayd, waa faacilaatun faacilun facilun oo facilun wey, facilun oo ku sugan tahay khabni iyo xadfi, faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun faclun. Zaadanii lawmuka israara, ina lii fi lxubi ansaara. Kaa waxaa ku sugan tasriic. Taara qalbii min hawaa rasha'in low danaa lilqalbi maa taara, khud bikafii la amut garaqan, ina baxra alxubi qad faara, andajat naaru lhawaa kabidii wadumuucii tudfi'u nnaara. Waa beytun jamiil marka la eego xagga baabkiisa, jamiilun jiddan. Andajat naaru lhawaa kabidii wadumuucii tudfi'u nnaara, ruba naarin bittu armuquhaa taqdamu lhindiya walgaara. الدرس الثالث, darsiga saddexaad waxa weeye albaxru الثالث albasiit, waa baxriga labaad min xaysu alisticmaal. Baxrigani daa'iradii koobaad daa'irat lmukhtalif waa kii u dambeeyey, waayo daa'iradan waxaa weeye daa'irat lmukhtalif waa tawiil iyo madiid iyo basiid. Kitaabkii horen ku marnay dawaa'irta. Marka basiidku waa baxrun muhimun jiddan, waana albaxru athaani min xaysu kathratu listicmaal, xagga isticmaal badnida. Ajzaau lbasiiti thamaaniyatun, sideed waxa weeye juz-i ayuu koobsanaya baxrigani. Waxaa loogu bixiyey basiid buu leeyahay, sumiya basiitan lianna asbaaba inbasatat fi ajzaa'ihi subaaciyati. Waxa asbaabta ayaa isku fidisay ajzaada subaaciga ah, oo afarta jus-iya ku jira subaaciga ah, afarta mid walba laba laba sabab baa isku xigo ugu horeeya. Mus taf, waa mus iyo taf, laba sabab khafiif. Marka dee markaa tafciilo kasta marka laba ku jiraan, dee laba ku dhufo afar waa sideed. Marka waxaa ku jira sideed baa ku jira, sideed sabab khafiif ayaa ku sugan. Marka waa baxri basiid. Waxaa kaloo loogu bixiyey baa la yidhi Linbisaati alxarakaati fii caruudihi wa darbihi, caruudadiisa iyo darbigiisa ayaa waxaa isku fidisa xarakaadka, waayo khabni baa waajib ku ah. Faacilaatun faci, waxaa leeyahay mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Markay facilun noqoto ee alifta la jaro ayaa xarakooyin badan isku xigaya. Wuxuu yidhi waxa weeye miisaankiisu ajzaa lbasiidi thamaaniyatun: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Walahu waxa u sugnaaday halaathu acaariida, saddex caruudo, wa sittatu adrubin iyo lix darbi. Waa baxri iska fudud warkiisu. Alcaruudatu luulaa, caruudada koobaad, taamatu waa dhammaystiran tahay, makhbuunatun khabni baa ku jira oo faacilun baa laga jaraya alifka, waxay noqotay facilun. Walahaa waxa u sugan darbaan, laba darbi. Darbiga hore makhbuunun mithluhaa, mid iyada la midoo khabni ku jiro oo maxay ah? Facilun. Waa ka waa suurada ugu badan, akharu suwari lbasiit weeye isticmaalan. Faacila, mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Waa yahay, waana tahay ku socdaan badanka dee gabayada la yaqaanay caanka ah. Tusaale ahaan: mucallaqatu naabigati dhubyaani yaa daara mayata bilcalyaai fasanadi aqwat wataala calayha saalifu lamadi saalifu labadi waqaftu fiiha usaylaana usaa'iluhaa cayat jawaaban wamaa birabci min axadi. Iyo mucallaqadan kale ee mucallaqatu lacshaa, iyada qudheedu tan bay ku socotaayo suuradan: wadic hurayrata ina arakba murtaxilu wahal tutiiqu wadaacan ayuha arajul. Marka sidoo kale manduumaadka gabayada la yaqaano caanka waxaa kamid a tusaale ahaan oo kale ee ku soconaya laamiyat lafcaal oo kale oo waxa suuradan ah. Waxaa kamid a laamiyat lcajam litugaraa'i, wakadalika mathalan waxaa kamid a alburda lilbuusiri iyo nahju lburda ninkii la odhan jiray amiiru shucaraa Axmed Shawqi. Kulligood waa suuradaas ay ku soconayaan. Darbiga labaadna waa maqtuucun, mid qadci ku jiro, faclun ah oo waxa la jaray faclun. Marka hore waxay ahayd faacilun, waxa la jaray nuunkii, waxa la sukuuniyey laamkii, waxay noqotay faacil, kadib waxa loo naqliyey faclun. Bishardi an yadkhulahu, inuu gala ayaa shardiya, arridfu, waa inuu ridfi galaa, alifu ridfi ama waawu ridfi ama yaau ridfi, waa xarafkii xarfuliinka ahaa. Ay liinun baa gelaya, xarfuliin qabla rawiyi, ka horeeya rawigiisa ayaa gelaya. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun faclun weeyi. Alcaruudatu athaaniya, caruudada labaadi, majzu'atun, jus baa laga jarayaa, saxiixatun, waana caafimaad qabtaa, mustafcilun weeyi. Walahaa waxaa u sugnaaday halaathu adrubin, saddex darbi. Basiidka marka laga jaro laga dhigo majzuu, yani luuq cusub buu yeelanaya, tii hore la yaqaanaan ahayn. Marka wuxuu noqonaya tusaale ahaan mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafciluun. Saddex darbi bay leedahay oo mudayalu, mid tadyiil ku jiro oo mustafcilaan ah, iyo wa saxiixun, mid caafimaad qabo oo mithlu lcaruudi, lamida caruudada oo mustafcilun ah, iyo wa maqduucu, mid qadci ku jiro oo mafcuulun ah. Mafcuulunta marka hore waxay ahayd mustafcilun, nuunkii baa la jaray, laamkaa la sukuuniyey, marka waxay noqotay mustafcil, waxaa loo naqliyey mafcuulun. Marka waxa weeye suurada hore waxa weeye mustafcilun faacilun mustafciluun mustafcilun faacilun mustafcilaan. Talabaadna waxa weeye mustafcilun faacilun mustafciluun mustafcilun faacilun mustafciluun. Ta saddexaadna waxa weeye mustafcilun faacilun mustafciluun mustafcilun faacilun mafcuulun. Alcaruudatu athaalitha, caruudada saddexaad waxa weeye majzu'atun, jus baa laga jarayaa, maqduucatun, qadci baa ku jiro, mafcuulun weeyi. Yacni waa tii markoo kale weeye. Mafcuuluntu waxay ahayd mustafcilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil, waa intaas oo loo raray markaa mafcuulun. Walahaa waxaa u sugnaaday darbun waaxidun, darbi keliya oo mithluha iyada la mid oo mafcuulun ah. Haddaba tusaale wuu bilaabi doonaa, amhiladii ayuu bilaabaya. Mithaalu alcaruudati aluulaa, caruudada hore tusaalaheedu oo facilun ah, facilun, iyo wadarbi alawali oo facilun ah. Waa suurada ugu badane, waxa weeye waa suurada ugu badan.
Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun wey. Laa taxqiranna sagiiran fi mukhaasamatin ina albacuudanta tudmi muqlata alasadi. Laa taxqiranna ha yasin sagiiran mid yar, wax yar ha yasin, fii mukhaasamatin dood dhexdeed iyo muran ama dee dagaal dhexdii, waa ismaandhaaf. Ina albacuudata, maxaa yeelay kaneecaduba, tudmi way ka dhiijisaa, muqlata alasadi libaaxa ishiisa. Markay isha ka qaniinto libaaxay ka dhiijisaa. Wax yar baa wax weyn ka adkaan kara weeye. Laa taxqiran mustafcilun nasagi facilun ran fi mukha mustafcilun samatin facilun ina albacu mustafcilun ina albacu mustafcilun datatud facilun waa khabni mi muqlata mustafcilun asadi facilun. Mithaalu alcaruuda athaalitha facilun ah iyo wadarbi athaani oo faclun ah uu ku jiro markaa uu ku jiro qadcigii. Waxaa u tusaalaha waa suurada labaad uu leeyahay tawiilka iyo isticmaalka badan iyadu qudheedu waa suura kathiirat alisticmaal, waxaana ku jiraya ridfigii. Waxa weeye: alkhayru abqaa wain tala zamanu bihi washaru akhbathu maa awcayta min zaadi. Alkhayru khayrku abqaa isaga ayaa baaqinimo badan, wain taala haba dheeraato azamaanu waqtigu bihi isagaa ku dheeraadee, washaru sharkuna akhbathu maa kii ka ugu xun weeyi awcayta aada weelaysay oo min zaadin sahay ah, aada weel ku wixii aad weel ku shubatay ee kaydka aad dhigatay ee sahay ah waxa ugu xun sharka. Alkhayru ab mustafcilun qaa wain faacilun taala azamaa mustafcilun nubihi facilun والشر أخ مستفعل بث ما فعل أوعيت من مستفعل زادي فاعل أما فعل بعد النقل. ومثال العروضة الثانية oo mustafcilun ah waa tii ku jiray jaz'igu ee laga jaray waxa weeye laba jus-i. Halkaa markaa wuxuu ka bilaabay waxa weeye suwarkii majzuuga ahaa, dhammaan waa majzuu wax ka dambeeyaaba. Laba jus baa laga jaray, mustafcilun bay noqotay caruudadeedii. Wa darbi alawal iyo darbiga horaa mustafcilaan uu ku jiro tadyiilku, nuun baa lagu siyaadiyey xaraf dheeraada xagga miisaanka. Waxaa u tusaalaha: inaa damamnaa calaa maa khayalat Sacdu bnu Zaydin wa Camrun min Tamiim. Inaa anagu damamnaa waxaan dhaleecaynay calaa maa khayalat, calaa maa kii korkii baan ku dhaleecaynay, khayalat ay moodsiisay Sacdu bnu Zaydin. Markaa Sacdu bnu Zayd waxa weeye waa lagu murmay, tanaasuc baa ku jiro. Damamna waxay u baahan tahay mafcuulkeedii oo inuu markaa noqdo Sacda bna Zaydin. Khayalatna waxay u baahan tahay faacilkii, markaa faacilkaa lagu camal siiyey. Qaarna waxay qoraanba in mafcuulka lagu camal siiyo, way nasbiyaanba. Inaa anagu damamna waxaan dhaleecaynay calaa maa khayalat wixii ay moodsiisay daraaddii Sacdu bnu Zayd waxay moodsiisay iyo wa Camrun iyo Camri oo ka mida min Tamiim. Inaa damam mustafcilun naa calaa faacilun maa khayalat mustafcilun Sacdu bnu Zay mustafcilun din wa Camr faacilun run min Tamiim mustafcilaan tadyiilkii wey. Wamithaalu alcaruudati athaaniya, caruudada labaad waxa u tusaalaa mustafcilun iyo wadarbi athaani oo mustafcilun ah. Waa suuro iska macaanbe. Waxa weeye mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun. Maadaa wuquufi calaa raabicin khalaa mukhlawliqin daarisin mustacjimi. Maadaa wuquufi, muxuu yahay dul istaagaygu, calaa rabcin Aan dul istaagayo guri ama jabad, jabadkoo khalaa cidloobay, jabadkoo mukhlawliqin baaliyoobay, jabadkoo daarisin baaba'ay, jabadkoo mustacjibin aamusay. Maadaa wuquu mustafcilun fii calaa faacilun rabcin khalaa mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimi mustafcilun. Wamithaalu alcaruudati athaaniya, caruudada labaad waxa u tusaalaa oo mustafcilun ah iyo wadarbi athaalith, darbiga saddexaad lahayd oo ahaa mafcuulun, wuxuu ku sugan yahay qacigu. Mustafcilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil u naqli markaa mafcuulun. Waxaa u tusaalaa siruu macan inamaa miicaadukum yowma athulaatha bibatni lwaadi. Siiruu socda, macan si wada jira u socda, inamaa miicaadukum in kalaba maahee ee ballankiinu yowma thulaathaa weeye, maalinka waxa weeye thulaathada, bibatni lwaadi, toga calooshiisa dhexdiisa ayaa ballankeenu yahay. Siiruu macan mustafcilun inamaa faacilun miicaadukum mustafcilun yowma athulaa mustafcilun thaabibat faacilun nilwaadi mafcuulun ama mustafcil asalkeedii hore. Wamithaalu alcaruudati athaalithati, caruudada saddexaad waxa u tusaala oo mafcuulun ah iyo wadarbi almumaathili laha, darbiga la midka ah oo mafcuulun ah, labada waxaa ku sugan qaci. Mustafcilun faacilun mafcuulun, mustafcilun faacilun mafcuulun weeyi. Ma hayaja shawqa min atlaali adxat qifaaran kawaxyi lwaaxi. Ma maxay baa hayaja kiciyey ashawqa, boholyowga iyo xiisaha, min atlaalin jabada xaggeed ka kiciyey, jabadada oo adxaa adxat ahaatay qifaaran cidlo ahaatay, bahgooyo ahaatay, cidladaasoo ka waxyi lwaaxi, ka kitaabatilkaatibi, mid wax qorayo qoraalkii la mid a xagga, yacni waxa weeye way baaba'day weeye. Kadibna waxaa ka soo hadhay xansas yar iyo marka ooda burburay ood moodo qof wax qoray qoraalkii. Maa hayajash mustafcilun shawqa min faacilun atlaali mafcuulun adxat qifaa mustafcilun ran kawax faacilun yilwaaxi mafcuulun. Mulakhasu baxri lbasiid, baxrigan khulaasadiisii iyo warkiisii oo lasoo koobay. Yajuusu isticmaaluhu, waxaa bannaan la isticmaalo baxrigan hayra majzuu'in, xaaluu yahay midaan waxba laga jarin oo aan jus laga jarin. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaaluhu majzuu'an, in la isticmaalo isaga oo laga jaray laba jus. Fain istucmila, haddii la isticmaalo hayra majzuu'in, xaaluu yahay mid waxba aan laga jarin, yajibu isticmaalu caruudihi, waxa waajiba in loo isticmaalo caruudadiisa calaa wasni facilun, uu ku sugan yahay khabni keliya, bikasri lcayn, caynka marka la kasriyo wey, facilun, ilaa litasriici, tasriic daraaddii mooyaane, oo wuxuu ahaa ilxaaqu alcaruudati bidarbi, ilxaaqu alcaruudi bidarbi wasnan wa qaafiyatan fi ziyaadatin aw naqsin. Soo marna caruudada in la haleeshiiyo darbiga, la haleeshiiyo xagga miisaanka iyo qaafiyada, ama waxa lagu daro caruudadii ama waxa laga dhimo. Haddaba tasriica waxaan baraarujinayaa, marka tasriic la geliyo caruudada xaaladaa lama tanwiiniyo. Tasriic hadduu yimaado lama tanwiiniyo, tanwiintu waa ka mamnuuc, markaas lama tanwiinin karo. Laakiin haddii tasriic aanu jirin caruudada markaa waa la tanwiininaya. Insha Allah tusaaleyaasha soo wadaan sheegi doonaaba, adigu insha Allah arki doonta. Wayajibu waxaa waajibaya isticmaalu darbihaa, darbigeeda in loo isticmaalo, ima calaa wasni facilun, in loo isticmaalo facilun oo la kasrinayo, ka caruudihi, xaaluu la mid yahay caruudadiisa, wa ima calaa wasni faclun uu ku jiro qacigu bisukuuni lcayn, oo sukuunka oo caynka la sukuuniyey. Faclun waxaa laga keenay faacil, qaci baa ku jira. Wain istucmila, haddii la isticmaalo majzuu'an, yajibu waxaa waajibaya isticmaalu caruudihi, in la isticmaalo caruudadiisa, ima calaa wasni mustafcilun, inay noqoto calaa wasni mustafcilun, wa ima calaa wasni mafcuulun, labadaa midkood.
Fain istucmilat caruuduhu calaa wasni mustafcilun, haddii loo isticmaalo caruudadiisa miisaanka mustafcilun, yajibu waxa waajibaya isticmaalu darbihaa, darbigeeda in loo isticmaalo, imaa calaa wasni mustafcilun oo ka caruudihi la mida oo waxba aanay gelin, wa imaa calaa wasni mustafcilaan oo tadyiil ku jiro, wa imaa calaa wasni mafcuulun oo ku jiro qaci. Wain istucmilat caruuduhu, haddii loo isticmaalo caruudadiisa calaa wasni mafcuul oo qadci ku jiro, marka waa hal darbi oo keliya ee yajibu isticmaalu darbiha calaa wasni mafcuulun aydan, waxaa waajibaysa darbigeeda in loo isticmaalo miisaanka mafcuulun sidoo kale. Haddaba suuradaa u dambaysa ee ah mustafcilun faacilun mafcuulun, mustafcilun faacilun mafcuulun, ayaa waxaa kasoo baxa baxri loo yaqaano oo baxri gaara laga dhigi karo oo la yidhaahdo mukhallaqu lbasiid, laakiin waxaa ku darsamaya khabni oo khabni lagu daraya. Marka wuxu uhi: wayaxsunu, waxaa wanaagsan, isticmaalu haadihi alcaruudi, caruudadan isticmaalkeeda, wa isticmaalu darbihaa, iyo darbigeeda in loo isticmaalo, calaa wasni facuulun. Taa u dambaysa mafcuulunta inta fa'da la jaro inay markaa noqoto macuulun oo markaa loo raro facuulun. Si kale haddii loo dhigo, waxa weeyaan mustafcilun qadci geli marka hore, ha noqoto mustafcil, kadibna qadcigaa waxaad sii gelisaa khabni oo ha noqoto mutafcil, kadibna u naqli facuulun. Marka waa iska baxri gaar oo mustafcilun faacilun facuulun, mustafcilun faacilun facuulun. Wuxuu baxri gaar ku noqonayaa isticmaalkiisa fara badan, waanu qurux badan yahay, waanu macaan yahay, luuq fiican yahay. Marka qofka la jeclaysiin waxa la odhanayaa baxru mukhallac albasiit. Tanbiih: yajuuzu, waxa bannaan, fii baxri lbasiit waxa ku bannaan, min anwaaci takyiiri, doorsoonka qaybihiisa waxa kaga bannaan, alkhabnu oo ku sugan fii mustafcilun, siinka in la jaro mutafcilun noqoto, wa fii faacilun, iyo alifka in la jaro faacilun ay noqoto facilun. Wayajuuz, waxaa kaloo bannaan, atayu, tayi baa ku bannaan fii mustafcilun oo fa'da la jaro noqoto mustacilun, laakina wase yeeshee tayigaasi maqbuulun, waa la aqbalaa, fi shatri alawali faqad, shadriga hore waa la aqbalaa, qeybta hore beytka ayuunbuu ku bannaan yahay tayigu. Oo mustafcilun markaa waxaa tiraa mustacilun dheh xagga hore, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, labada mustafcilun hore in baa la ogoliyay, gaar ahaan ta ugu horeysa. Su-aalaha markaa ka shaqeeyo, su-aasha u dambaysa beyt buu raaciyey, wuxuu yihi: min ayi caruudin wa darbin qowlu shaaciri maca taqdiicihi majdii akhiira wamajdi awalan shaaracun washamsu ra'da duxaa kashamsi fi tafali. Fi tafali hadda fi dhilli buu qoraya, laakiin fi tafali ayaa beytku sax ku yahay oo dee wuxuu ka mid yahayba laamiyat lcajam ayuu ka mid yahay beytku. Washamsu ra'da duxaa, ra'da oo la kor dhigayaa, washamsu ra'da duxaa kashamsi fi tafali. Min ayi caruudin wa darbin qowlu shaaciri maca taqdiicihi kulu bni unthaa wain talat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Marka wuxuu inoo keenay tadbiiqaad aada u fara badan, waynu dul maraynaa haddii ilaah ka dhigo. Tatbiiqun caam cala albaxri athalith albasiit cala alcaruud almakhbuunati maca darbi almakhbuun, labadaas israaci waa mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Bayna alahillati badrun maa lahu falakun qalbii lahu sulamun walwajhu mushtaraku. Halkaa waxaan baraarujinayaa tasriic kuma jira kan, laakiin waxa ku jira takfiya, waa muqafa, waayo caruudada iyadoo waxba aan laga bedelin ayaa darbigii la waafajiyey. Marka uu yahay muqafa iyo markuu yahay musarac, labadaa jeerba lama tanwiiniyo, labada jeerba waxaa la saarayaa on xaraka qura, waayo dee darbiga ayay la xukun tahay, markaasoo darbigana lama tanwiinin karo, xaaraan bay ka tahay. Marka waxaad leedahay: bayna alahillati badrun maa lahu falaku qalbii lahu sulamun walwajhu mushtaraku إذا بدا انتبهت عيني محاسنه وذلا قلبي لعينيه فينهتك ابتعت بالدين والدنيا مودته فخانني فعلى من يرجع الدارك كفوا بني حارث ألحاظ سيفكم فكلها لفؤاد كله شاركوا. يا حار لا أرميان منكم بداهية لم يلقها سوقة قبلي ولا مالك. Laba wuxuu yihi cala alcaruudi almakhbuunati maca darbi almakhbuun maca darbi almaqtuuc waa mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun faclun. يا ليلة ليس في ظلمائها النور إلا وجوها تضاهيها الدنانير. Kan waxaa ku sugan tasriic baa ku sugan, marka lama tanwiini karo. Nuuru damo keliya weeyi, waxay lama tahay danaaniiru. Hadda anigu tanwiiniy waa khata. يا ليلة ليس في ظلمائها النور إلا وجوها تضاهيها الدنانير. حور سقتني كاس الموت أعينها ماذا سقتنيه تلك الأعين الحور. إذا ابتسمنا فدر ثغر منتظم وإن نطقنا فدر اللفظ منثور. خلي الصبا عنك واختم بالنهى عملا فإن خاتمة الأعمال تكفير. والخير والشر مقرونان في قرن فالخير متبع والشر محذور. على العروض المخبونة مع ضرب المجزوء المذيل ومستفعل فاعل مستفعل مستفعل فاعل مستفعلان weeyi. Markaa luuq kaloo cusub weyti oraan ahayn, waxa weeye mustafcilun faacilun mustafciluun mustafcilun faacilun mustafciluun. Beyt ugu horeeyaana waa beytun musarac. يا طالبا في الهوى ما لا ينال وسائلا لم يعاف ذل السؤال. ولت ليالي الصبا محمودتان لو أنها رجعت تلك الليال وأعقبتها التي واصلتها بالهجر لما رأيت شيب القذال. وأعقبتها wuuba ka maqan halkaas. لا تلتمس وصلة من مخلفين أو لا تكن طالبا ما لا ينال. يا صاحي قد أخلفت أسماء ما كانت تمنيك من حسن الوصال. على العروضة المجزوءة مع الضرب المقطوع المجرد من الطي، ضربي كمرنا طيقة ومستفعل فاعل مستفعل iyo mustafcilun faacilun mafcuulun oo ka maran tayi. Waxa weeye يا من دمي دونه مسفوك وكل حر له مملوك. Musarac wey beytka hore. كأنه فضة مسبوكة أو ذهب خالص مسبوك. ما أطيب العيش إلا أنه عن عاجل كله متروك. والحشر مسدودة أبوابه ولا طريق له مسلوك. على العروضة المجزوءة المقطوعة مع الضرب المماثل لها ويسمى بالبسيط المخلع. Waa caruudadii majzuudahay juska laga jaray iyo darbigeedii waafaqsanaa, darbigeedii waxa weeye la midka ahaa mustafcilun faacilun facuulun mustafcilun faacilun facuulun. Waxaa lagu magacaabaa bilbasiid almukhallac ama mukhallacu lbasiid oo baxri gaara ayaa laga dhigi karaa, lakin waa juzu min albasiid. Mustafcilun faacilun facuulun mustafcilun faacilun facuulun wey. كآبة الذل في كتابي ونخوة العز في جوابي.
Qatalta nafsan bigayri nafsin fakayfa tanjuu min alcadaabi? Khuliqta min bahjatin watiibin id khuliqa annaasu min turaabi. Wallat xumaya الشباب عني فلهف نفسي على الشباب. أصبحت والشيب قد علاني يدعو حثيثا إلى الخضاب. ومن مخلع البسيط قول بعضهم, kana waa ka mid yahay, inkastoo kani uu yaro liito oo uu qiil u samaynayo sigaarka. Qaaluu tacaadi dukhaani qubxun, faqultu laa ma bihi qabaaxa, yusayiru lmar'a fi nashaatin wa fiihi cawnun cala alfasaaxa, walam yarid bilxaraami naasun waalaslu fi sha'nihi alibaaxa. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.